Kulan waxaana wanaagsan, halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biira oo ka mid noqda daawadayaashii nagu xiran si aad qayb uga noqoto wararka, falanqeynta, dhacdooyinka aynu halka ku baahino kuna falanqeyno. Waxyaabaha daawan doontood barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doona hadduu Alweyn raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona, saaxiibayaal, daawadayaal, maxaa ka jira in madaxweynaha Soomaaliya uu xil sare u magacaabay gabadhiisa inan uu dhalay? Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo dood xooggan oo socota oo ku saabsan magacaabidda madaxweynaha ee gabadhiisa. Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo daawadayaasha sida tooska inagu xiranow. Sidoo kale barnaamijkan waxyaabaha aynu ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno saaxiibada halkan falanqeynta iyo dhacdooyinka ka qaatow waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi ah madaxweynaha Soomaaliya waxa uu shuruud xooggan uu ku xiray dhaqaale uu ka dalbaday caalamka. Dhaqaalahaasi ayaan soo gudbin doonaa. Saameyn ayay ku yeelan doontaa arrimaha hubka ee xayiraadda ah ee saaran Soomaaliya. Halkan ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo daawadayaasha sida tooska inoogu xiranow. Iyo 3000 oo qof oo markaasi lasoo qabqabtay, maxay wajahayaan saddexdaasi qof, saddexdaasi kun? Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqday. Ee soo dhawaada oo ku biira daawadayaasha inagu xiran si aad qayb uga noqoto wararka, falanqeynta iyo dhacdooyinka aynu baahino. Markale kulan wacan oo wanaagsan ayaan hawadeedii ka leenahay daawadayaal, saaxiibayaal. Ha ilmaamin inaad leegareyso o aad sheergareyso barnaamijkan. Haddii aynu ku bilowno, maxaa ka jira guuxa xooggan ee jira ee ah in madaxweynaha Soomaaliya uu xil sare u magacaabay gabadh isagoo uu dhalay ama inantiisa? Ilo kala duwan oo ka tirsan Villa Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha dibaddu ayaa inoo xaqiijiyey inay been abuur tahay warqad la sheegay in la taliyo sare loogu magacaabay Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud oo ah gabadha madaxweynaha dalka. Warqadan ayaa lagu baahiyey barta bulshada Soomaalida qeyb ka mid ahi. Saraakiil ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in warqadan ay abaabuleen xubno ku dhow maamulkii hore, waa markaa sida la wariyey, si bulshada dhexdooda looga abuuro guux loogana horkeeno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida markaasi xubnaha Villa Soomaaliya ka tirsan ay noo xaqiijiyeen. Warqadan ayaa waxay markaasi u qorneed ama markaasi la sheegayey in magacaabista la taliya sare oo arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ay markaasi ku daabacneed, iyadoo taariikh ahaana qaadanaysay 4-ta Maarso ama bisha afraad ee Maarso. Waxaana markaasi la sheegay in madaxweynuhu uu markaasi u magacaabay Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud inay noqoto la taliya sare oo arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, iyada oo qodobada 87aad iyo 90aad ee dastuurka ku-meel gaarka ee Soomaaliya loo soo qaatay. Amuurtaasi ayaa siyaabo kala duwan dadka falanqeeya siyaasaddu ay markaasi uga falceliyeen, walow markaasi warkaasi la wariyey inuu noqday war aan sal iyo raad toona lahayn oo sidoo kale xubno ay soo abaabuleen. Kol sii horreysa ayay ahayd markii uu si weyn u baahay warka magacaabidda gabadha, waxaana kolkaasi markaasi soo baxday warqadaasi oo ay ku daawacneed in madaxweynaha Soomaaliya lagu sheegay in magacaabistaasi Jihaan ay ku timid aqoonta iyo waayo-aragnimada ay u leedahay xilka iyo baahida loo qabo. Jihaan ayaa muddooyinkii ugu dambeysay kasoo dhex muuqanaysay safarada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana magacaabisteedu ay dood ka dhex abuurtay barta bulshada iyo Soomaalidu. Tan iyo markii dib loo doortay 15-kii Mey 2022-kii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay inuu ilaha dhaqaale ee dowladda sida garoonka diyaaradaha, dekedda Muqdisho iyo mashaariicda horumarineed u gacangeliyey dad ka mid ah qoyskiisa, sida ay markaasi fursado dhaqaale iyo ganacsi ugu samaystaan, sida ay markaasi yidhaahdeen xubno iyagu dhaliilsan madaxweynaha Soomaaliya ee aragtidaasi markaasi tilmaama ama markaasi sida ay ku warameen xubnahaasi. Si kasta oy xaaladda noqoto, waxaase si weyn loo dafiri karaynin in gabadha madaxweynuhu ay markaasi tiro dhowr jeer ah kaga soo muuqatay safaro madaxweynuhu u baxay.
Iyadoo u muuqatay mid markaasi madaxweynuhu arrimaha safarada iyo kulamada caalamiga ah markaasi shaqooyin badan kala qabanaysa, taasi oo u muuqatay la taliye sare, sidoo kalena aad markaasi madaxweynuhu u muuqday mid kusii tiraantirinaya ama kusii dhiraandhirinaya barashada siyaasadda sare iyo kulamada waaweyn kolka la fadhiyo habdhaqanka siyaasiga caalamiga ah, sida ay yidhaahdeen dadka arrimaha siyaasadda indhindheeya. Madaxweynuhu waxa uu shuruudda daba ku xiray dhaqaale uu ka dalbaday caalamka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku guuleysatay inay taageero hor leh u hesho dalalka dariska ah si ay u baacsato Al-Shabaab, kadib markii hogaamiyaashu ay ku kulmeen caasimadda Kampala. Madaxweyne Yoweri Museveni ayaa martigeliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda dalalku ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya ee qaybta ka ah howlgalka ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya, ATMIS. Hogaamiyaasha oo shirkooda markaasi ku adkeeyey ahmiyadda soo afjaridda howlgalka ATMIS ayaa waxay codsadeen in la kordhiyo taageerada dhaqaale si loo xaqiijiyo kala guur sax ah, la wareegidda amniga iyo arrimo kale. ATMIS oo lagu bedelay AMISOM sanadkii hore bishii Abriil ayaa wakhtigeedii lagu wadaa inuu ku ekaado Disembar 2024-ka, iyadoo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu riixay dhimista ciidamada laga bilaabo Disembar 2022 ilaa Juun 2023. Ka hor shirka Khamiistii ee madaxda ayaa la isku afgartay in qiimeyn wadajira lagu sameeyo xaaladda amniga, qorsheynta iyo isku xirka si loo dhimo wakhtiga iyo in Soomaaliya ay u diyaargarowdo sidii ay amni u qaadi lahayd, ayaa la yidhi, ama sare u qaadi lahayd amnigeeda. Wasiirka difaaca iyo arrimaha dibadda ee dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya iyo saaxiibada ATMIS ayaa doonaya inay si wadajir ah uga baxaan askarta Soomaaliya si ay u xaqiijiyaan waaridda guulaha amni oo la gaadhay. Cunaqabateynta hubka. Midowga Afrika ayaa sidoo kale waxa uu taageero u muujiyey codsiga ka yimid dowladda federaalka Soomaaliya ee ahaa in gebi ahaanba laga qaado cunaqabateynta hubka. AU-du ayaa waxay qireen horumarka Muqdisho ay ka sameysay halbeegyada muhiimka ah ee lagu qeexay qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee sumadiisu yahay 2662. Soomaaliya ayaa waxaa saaran cunaqabateyn dhanka hubka ah tan iyo 1993-kii, markaasi oo ay awoodda waddanku badankiisa gacanta ugu jirtay hogaamiye kooxeedyo markaasi iyagu isbeegsanayay, isdilayay, isuna adeegsanayay dadka. Cunaqabateyntu ayaa markii hore lagu bartilmaameedsaday hogaamiye kooxeedyo, balse waxaa la bedelay sannadihii dambe si diiradda loo saaro argagixisada. Muqdisho waxay doonaysaa gacan xor ah oo ay hubka uga soo iibsato suuqyada caalamiga ah ama suuqa xorta ah. Soomaaliya waxay wajahaysaa dagaal adag oo ka dhana Al-Shabaab. Dowladda federaalka ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay xoogga saareysaa in laga qaado xayiraadda hubka si ay u hesho hub culus oo awood culus leh. Kolsii horeyso dowladdu waxay ku dooday ma ahan in hub isku mid aynu haysanno innaga iyo kooxaha aan la dirireyno, waxaynu u baahannahay hub ka culus hubka ay haystaan. Taasi waxay ahayd hadallada Xasan Sheekh Maxamuud uu la golo tagay, taasi oo markaas u muuqata mid qancin karaysa xubnaha cunaqabateynta saaray ama Midowga Afrika ama Qaramada Midoobay. Si kastoo ay xaaladda noqoto, dalal dhowr ah sida Mareykanka iyo Turkigu ayaa qayb ka ah dagaalkan marka loo qiimeeyo in xagga hawada ay ka taageerayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo saraakiil sarsare oo daayara oo Soomaali ah ay markaasi maamulaan agabka ama diyuuradaha droniska ah ee wax duqeeya ama kuwa wax basaasa. Waxaana markaasi la sheegayaa in wejiga labaad tallaabooyinkaasi ay hooseeyaan, sidoo kalena loo baahan yahay cadaadisyo ka imaanaya beesha caalamku in hoos loo dhimo marka loo qiimeeyo in Turkigu lagu cadaadinayo in hub culus uu Soomaaliya geeyey sida diyuuradda Bayraktar, sidoo kale taasi oo jebinaysa xayiraadda hubka, iyo in Mareykanku uu lafsad ahaantiisu diidan yahay kusoo biiridda Imaaraadka Carabta ee dagaalka, taasi oo wasaaradda gaashaandhiggu ay la saxiixatay heshiis Imaaraadku arrintaasi uu kaga qayb qaadanayo. Nabaadiina saaxiibayaal.